Wixii keenayey, muxuu ahaa, isfahan darrada keenayey, hadday noqoto xagga miidiyaga, arrimihii geli, wixii si buuxda in maaragtay loo joojiyo, laga hortago ayaa la isku afkartay. Arrimaha ugu muhiimsan maanta lagu heshiiyey kuwaas ahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa gudoomiyuhu maaragtay maanta uu noo yimid. Waxaan rajeynaynaa in arrintan ay noqoto mid casharo fara badan laga barto. Dadka Soomaaliyeed maanta midnimo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay isku duubni, wuxuu u baahan yahay horumar iyo wax la qaybsado shucuubta kale ee Etoobiya. Arrintaasna waxaa suurtagelin karta haddii hogaaminta sare ay midaysan tahay. Marka midnimadu way jirtay, way fiicnayd, laakiin maalmihii u dambeysay xoogaa tashuush fara badan soo dhexgalay baa jira. Kii in la saaro, laga baxo, gacmaha la qabsado ayaan ku heshiinay. Aad buu mahadsanyahay. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga, waxaana garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal si diiran ugu soo dhoweeyey dhammaanba kaabineedka deegaanka oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, odayaal dhaqameedka, waxgaradka, dhallinyarada iyo kooxaha fanka iyo sugaanta. Socdaalkan guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa daba socda soo gebagabayntii kala aragti duwanaanshihii siyaasadeed ee dhowaan soo kala dhex galay maamulka sare ee deegaanka iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida. Kadib markii si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, ayaa waxaa loo soo kixiyey dhanka iyo qasriga madaxtooyada ee deegaanka, waxaanu halkaasi kulan kula qaatay kaabineedka deegaanka. Kulankan oo si wada jir ay u hogaaminayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxaa ugu horreyn loogu soo bandhigay kaabineedka deegaanka ismaandhaafkii siyaasadeed ee dhowaan hadheeyey deegaanka iyo sidii loo xaliyey. Waxaana sidoo kale lagaga wada hadlayey sidii loo dardargelin lahaa howlaha horumarineed ee deegaanka, si buuxdana adeeg hufan oo loogu siin lahaa shacabka, iyo sidii loo dabooli lahaa adeegyadii bulsho ee baaqday xilliyadii isbeddelku ka dhacay deegaanka ee sanad miisaaniyaedkan lagu guda jiro. Waxaana la isla qaatay in meel looga soo wada jeesto saboolnimada, dib u dhaca, musuqa, nabadgelyo darrada iyo adkaynta midnimada. Kadib markii uu soo gabagaboobay kulankani ayaa waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide.
In kala aragti duwanaanshihii maalmahan jirtay lasoo afjaray, arrintaas si maaragtay si buuxda loogu caddeeya shacabkana. Guddoomiyuhu uu magaalada Jijiga yimid, wuxuu saaka kulan la yeeshay odayaal dhaqameedka. Waxaa kaloo kulan ay yeesheen golaha fulinta ee kaabinega deegaanka. Waxaana si buuxa la isku afgartay in lasii dardargeliyo howlihii horumarineed, adkeynta nabadgelyada iyo weliba reformka xisbiga iyo dowladda in lasii xoojiyo oo sidii uu ahaa dardar lasii geliyo ayaa laisku afgartay. Wixii keenayey, muxuu ahaa, isfahan darrada keenayey ee hadday noqoto xagga miidiyaga, arrimihii gelay, wixiina si buuxda in maaragtay loo joojiyo, laga hortago yaa la isku afkartay. Arrimaha ugu muhiimsan maanta lagu heshiiyey kuwaas ahaayeen. Waxaana rajeynaynaa in arrintan ay noqoto mid cashiro fara badan laga bato. Dadka Soomaaliyeed maanta midnimo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay isku duubni, wuxuu u baahan yahay horumar iyo in wax la qaybsado shucuubta kale ee Etoobiya. Arrintaasna waxaa suurtagelin karta haddii hogaaminta sare ay midaysan tahay. Marka midnimadu way jirtay, way fiicnayd, laakiin maalmihii u dambeysay xoogaa tashuush fara badan soo dhexgalay baa jira. Kii in la saaro, laga baxo, gacmaha la isqabsado ayaan ku heshiinay. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta si wada jirjir u gallay golaha kabinetka deegaanka Soomaalida iyo odayaal dhaqameedka deegaanka, ayadoo aan ka wada hadalnay dhowaanahan madmadowgii hogaaminta sare soo gashay iyo khilaafaadkii ka abuurmay sidii loo soo afjaray iyaan hogaamin sare ahaan baan ugu caddaynay odayaasha iyo dhammaan xubnaha kabinetka. Waxaa la ogsoon yahay isbeddel guud dalkoo dhan inuu ka socdo, Iyo deegaankaba isbeddelkaas siduu ku waari lahaa, hogaamin mideysan oo shacabka mideeya, isbeddelka la wadana siduu sii xoogeysan lahaa, waxyaabaha looga baahan yahay ayaan ka wada hadalay. Marka ayadoo reformka shaqooyinka dowladeed lasii xoojin doono, reformka xisbigana in muhiimad weyn ay leedahay aan sii adkeyn doono ayaa laga wada hadlay. Marka cabinetka inuu si buuxda u shaqogalo shaqooyinkiisa horumarinta caadiga ah iyo maamulka suuban ayaa laga wada hadlay. Taasi marka waa lasii xoojin doonaa. Xagga odayaasha, odayaal dhaqameedkana si wada jir midnimada ummadda Soomaaliya sidii loo ilaalin lahaa, isbeddelka deegaanka ka hirgelay sidii u xoogeysan lahaa, hogaamin mideysan ummaddana si buuxda u hogaameysa, in khilaafaadka jirana si sharci iyo nidaam uu mar walba lagu xaliyo ayaa lagu sii adkeeyey. Taasna marka waa midaan sii xoojin doono. Shacabka waxaan faraynaa in nabadgelyada iyo shaqooyinka horumarinta iyo maamulka suuban in lasii xoojin doono, shaqooyinka xisbiga reformka shaqooyinka dhimanna in lasii dhammaystiri doono ayaanu caddaynayna. Waad mahadsantiin.
Hal maalin ka hor ayuunbay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, uu ku soo laabtay deegaanka, isagoo muddo dhowr maalmood ah kaga maqnaa deegaanka howlo shaqo ay ka mid ahaayeen isla meeldhigidda ismandhaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey hogaaminta sare ee deegaanka iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Taasi ayaanay daaran tahay socdaalkan uu maanta guddoomiyuhu ku yimiday deegaanka. Kadib markii si diiran oo loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed, loona soo gelbiyey xagga iyo qasriga madaxtooyada ee deegaanka, ayaa waxay halkaasi guddoomiyaha iyo madaxweynaha deegaanku kulan kula qaateen odayaal dhaqameedka deegaanka. Waxaana halkaasi ay odayaasha kaga wada hadlayeen sidii loo sii adkayn lahaa midnimada deegaanka iyo shacabka, gaar ahaana doorka ay ku leeyihiin odayaal dhaqameedku midnimada deegaanka. Tiyo sidoo kalena guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed, uga mahad celiyey odayaal dhaqameedka deegaanka doorkii ay ka ciyaareen midaynta shacabka ee xaaladihii ismandhaafka siyaasadeed ee dhowaan hadheeyey deegaanka, kulana dardaarmay inay sii adkeeyaan doorka odayaal dhaqameedka iyo isku duubnaantooda.
Waanadaad na siiseen iyo taladaad na siiseen, sidaad noo sharafteen, idinkuna Allah idin sharfo. Oday aabayaasheeni baa tihiin. Marka danta Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed sidii si wada jir sidaan u wada ilaalin lahayn un baanu ka wada shaqeynaynaa. Taasi nagu kalsoonaada. Wixii dhacayna wax badan baan ka baranaynaa, moogi gadaal nooma riixayo. Inaan taas ogaataa ma loo baahan yahay. Ajandaha kale aan soo jeedin lahayn waxaa weeye in sidaad xisbi ahaan iyo dowlad ahaan sidaad noola shaqeyn laheedeen inaan nidaameyno ama qaabeyno odayaasha oo golaha guurtidoo kale sidaan ku sameyn lahayn ayaan qorshe ahaan in badan aan ka fikiraynay ay noqdo qaab dhismeed joogto ah oo qaab dhismeed dowliga oo sharci shuruucda oo kale inaan usoo saarno ama baarlamaanka aan u marino ama cabinet intaan marino, in si wada jir aan u darasno. Sidaasna marka si mideysan sidaad noola shaqeyn lahaydeen golaha guurtida.
Dhankiisana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa caddeeyey in jidka midnimo ee la jideeyey loo baahan yahay in la sii adkeeyo.
Ra-iisul wasaaraha maanta dalka haysta iyo tiimka la shaqaynaya waa dad dulmiga ka hadlayno soo daashaday laftigooda oo aan diyaar u ahayn inay dad kale dulmiyaan. Dhab ahaanna ilaa hadda ficilada ay muujiyeen waan ka aragnay arrintaas. Marka beri wax kala dhici kara waa shaksi, kooxda meesha haysta meesha ka bixi karaan, koox kale waa iman kartaa. Haddii cid khaldan oo sidii awal ahaan jirtay khalad inay samayso go'aan qaadataa ay soo baxdo, yaa Soomaali u maqan oo difaacayaa wey meesha wax yaalla su-aashii. Annagana ashkhaas baa naho, awood baa jira, Axmed wuu dhiman karaa, annagu waan dhiman karnaa, wax kaas dhiman karaa. In institutions ama hay'ado iyo haykala duuli oo dadka difaaca, shacabka dantiisa difaaca inay jiraan, midnimada Soomaaliyeed baa maaragtay yaa u baahan, danteena u baahan taa inaan ka wada shaqayno, wixii dhacayna aan iska cafino.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka xafiiska xidhiidhka dowladda deegaanka, Mudane Cabdilaahi Maxamed, oo caddeeyey in kulankani uu kaalin weyn ka qaadanayo midaynta shacabka deegaanka.
Wixii khilaaf ah xisbiga ku dhex jiray ee waagi dhowtole nidaamka reformka loo wadi doono, madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbigaba waad arkayseen saaka in maaragtay miiska dusheeda lagu dhameeyey, hawshaas ay dhammaatay. Laakiin nidaam waxaa jira dad la qabsaday 27kii saneen soo dhaafnay ka baac mushtari jiray dhiigga shacabka, oo ahaa in nidaamka farfiiqa ama jaajuusnimo industry waxaa loo yaqaan warshadda jaajuusnimada adduunka waxa weeye mataqaanaa maanta moodaya in lagu shaqeynayo oo yidhahda dadka hebel wuxuu aaminsan yahay Soomaalinimuu aaminsan yahay. Deegaanka Soomaalida ayaa la yidhaha deegaankeenna, annagu waxaanu aaminsannahay deegaanka inuu Soomaali yahay. Qowmiyaddana kale noqon lahayn maxay tahay? Qowmiyadda Soomaalida ayaanu nahay. Marka dadku waa lasoo dhaafay maanta waqtigii la soo jiray hebel Soomaalinimuu aaminsan yahay. Dadku waanu aaminsannahay meel kaloon Soomaali u dhaafno annagu ma garana. Dhaqan baanu wadaagnaa, luuqadda Dhaqanka wax walba waan kobcinaynaa oo Soomaalidu ay leedahay, waanan dadka kale deriska nala ah ee Soomaalida ahna waxaanu kula dhaqmaynaa jaar wanaag iyo walaaltinimo iyo isqadarin iyo is-ixtiraamid. Dadkaasi marka fadhi ku-dirirka ee Addis Ababa fadhiya ee maaragtay ku guuldaraystay ee hadda ka horna ka baacmushtaray waqtigii dadka dhiigga dhibaatadu dhacaysay, iyagu maaragtay baacmushtarka ku jiray, waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan arrintaas. Dadka salaada tukada dee xisbi lagama dhigi karo, lama odhan karo hebel waa maxay iyo waa maxay, lama odhan karo. Salaada waa la wada tukadaa, dad muslimiina Ilaah baa ina faray, waajib koo ka horreeyey baa jira oo in la tukada ay tahay. Deegaanada kale dadku kiniisadaha waa la galaa, diimaha kala haystaay kiniisaday tagaan, meelo kale la tagaa, lama yidhaahdo weli maynaan maqal iyadoo laleeyahay hebel kiniisadu galaa iyo hebel mataqaanaa arrinta noocaas u sameeya. Marka waxaan uga digaynaa qofka diinta uu haysto sideedu ugu dhaqangelin, mabaadida iyo ideolojiyadu way kala duwan yihiin, taas iyada gooniyadu ay tahay, laakiin wax farfiqa iyo wax korna looga yeedhiyo way dhammaatay hawshaas, waqtigeediina uu soo gabagaboobay. Shakhsiyaadka waxaa kusii dhex jirana waxaan leenahay ka waantooba. Haddaad ka waantoobi weynaad waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin. Aad baad mahadsantihin.
Dhankoogana odayaal dhaqameedka deegaanka oo markii uu soo dhammaaday kulankani la hadlay saxaafadda ayaa caddeeyey inay aad iyo aad ay usoo dhoweynayaan midnimada iyo isku duubnaanta hogaaminta sare ee deegaanka.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waa mahadsantihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya guddoomiyihii xisbiga Mudane Axmed Shide oo maanta noo yimid, baaqayagii odayaasha iyagoo ka jawaabaya in aan wada hadallo arrimaha jira ee soomaalinimadana lagu dhammeeyo Jigjiga. Taas way noo suurta gashay, taasna wax Ilaahay loogu mahadiyo. In horumarka iyo nabadgelyada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo midnimada ummadeenna laga shaqeeyo ayaynu isla qaadanay. Madaxdii aan la kulannay, guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha deegaanka labadaba, iyaguna si fiican waanadayadii iyo taladayadii bay u qaateen, wixii jirayna way dhammeeyeen. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye waa in horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga loo dhaqaaqo. Taas bulshada Soomaaliyeed baan ugu bishaaraynaynaa. Waxay xaggaa ka saartay 27-kii sane ee innaga un wax in laynoo yeedhiya ahayd. Dowlad hadda wax yeedhisaa ma jirto. Ra-iisul wasaare dalka Mudane Abina waan u mahad celinayaa, Doctor Abi, in uu talada annaga noogu soo celiyo, isgarabtaagga in ummadda Soomaaliyeed ay wax noqoto uu mar walba la garab taagan yahayna waan ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed baaqaan u dirayna waxa weeye in wax walba oo jira, hadday xukun tahay, hadday kursi tahay, haddii hami siyaasadeed oo dhan uu jiro, in bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda laga raadiyo oon laga raadin wixii na soo daashaday ee kor baa la iga wataa ahaa in layska daayo. Taasna guddoomiyaha iyo madaxweynuhuba way noo ballan qaadeen in bulshadu Soomaaliyeed midnimadeeda ay ka shaqaynayaan, waxtarkeega ka shaqaynayaan, qiyamkeega iyo niyadeeda inay kor u qaadayaan, inay ka shaqaynayaan bay noo ballan qaadeen. Taasina waa farxad. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa un waxa weeye, walaalayaal, midnimada ummadda Soomaaliyeed un baynu wax ku nahay. Qabiil iyo qabyaalad waa tii xagga ayna dhigtay, in qabiil iyo qabyaalad laga koro, loo gudbo in midnimo Soomaaliyeed aan wax ku raadinno. Maanta Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaa Soomaali Etoobiya ka dhacay ee qowmiyad walba iyadu danaheega ka tashanayso, khilaafkeegu iyadu dhammaysanayso, ee deegaan walba ka socda, inaan inaguna ka mid noqonno oo maanta khilaafkeennii iyo wixii jirayba aan soomaalinimo ku dhammaynayno. Taasaa maanta wax weyn inoo ah, taasaa maanta aan aada ugu faraxsannahay, shacabkana ugu bishaaraynaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana midnimadeeda haddaynu adkaysanno, horumarkeenna, wanaaggeenna, midnimadeenna, wadajirkeennu meel sare u gaadhi doonaa. Isbeddelka Etoobiya ee reformka ka socdana inaan taageersannahay baan xaggan ka qiraynaa. Reformkaasi waxa weeye ummad walba inay iyadu aayaheega ka tashato, iyadu midnimadeeda iyo wanaaggeega iyo horumarkeega ka tashato. Annaguna kuwan baan ka mid nahay. Dalkeenna hadda si guud ahaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadii nooga dhigo. Dadkana waxaan leenahay nabadgelyada iyo walaalnimada ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo. Wixii hadda ka dambeeya isqabqabsi iyo isjiidjiida dambe u hadhay, horumarkii inaga dhaafay 27-kii sano inaan ka shaqayno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan idiin bishaaraynaynaa, waxaan leenahay waad mahadsantihiin garab istaaggii iyo midnimadii aad muujiseenna inaan uga faa'iidaysanno horumarkaa loo baahan yahay. In la iscafiyo oo xilligii iscafiska uu yahay baan xaggan uga gudbinaynaa. Wixii hore u dhacayay inaan dib u eegin, wixii hadda ka horey hadda kadib uun wixiina hor taagan uun inaan ka shaqayno iyo horumarka iyo nabadgelyada un baan idinku baaqaynaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shir ay yeesheen hay-adaha amniga deegaanka ayaa waxa ay ku go-aamiyeen in bandowgii lagu soo rogay magaalada Jigjiga taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha shanaad ee 2011-ka la qaaday caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2011-ka. Haddaba stuudioga waxaa si toosa igula sugan Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ah hogaan ku-xigeenka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdulaahi, waxaad ii sheegtaa waxaa sababay inaad xilligan qaataan bandowga.
Marka hore waad mahadsan tahay. Waad og tahay 21-kii bishan shanaad ee tirsiga Etoobiya waxaa ka dhacay shaqaaqo yar magaalada Jigjiga. Taas awgeed ayaanu bando magaalada ugu soo rognay, annaga oo sugaynay amniga iyo xasiloonida magaalada. Haddaba intii aanu hadda aanu hawsha ku jiray muddo 4 beri ah, waxaanu hubsannay amnigii inaanu sidiisii hore kusoo celinay iyo xasiloonidii magaaladaba. Xubnihii rabshadaha ka dambeeyeyna aanu tallaabo ka qaadnay oo ay la xilxilay, maadaama intaa in ka badan magaaladu ayna sii xanibnaan karin, waxyaalo fara badan ay jiraan, magaaladiina xasiloonidii iyo nabadgelyadii ay dib ugu soo noqotay, ayaa waxaanu shir aanu yeelanay hay'adanaga amniga ee dowlad deegaanka Soomaalidu oo caawa noogu qabsoomay xarunta Boolis Commissionka in ayaanu go-aansanay inaanu qaadno amni bandoogii aan magaalada kusoo rognay hadda ka hor. Oo sababtuna waxa weeye kadib markii xasiloonadii ay taaba gashay, nabadgelyadiina ay si sugan loo sugay. Kama dhigna markaa bandooga aanu qaadnay in dadkii amniga sii sugayey, ilaamihii amniga iyo ciidamadii magaalada ku jiray inay ka tegayaan, kama dhigna. Sidii bay usii joogayaan, waxay sii dabagelayaan cid kasta oo ay kaga shakiyaan amniga, cid kasta oo ay dareen nabadgelyo darri ay ka qaadaan ayay sii dabagelayaan. Laakiin dadweynaha iyo magaaladaba waxaan u sheegaynaa bandoogii inaanu si official ah u qaadnay.
Intii aad ku guda jirteen muddada bandowga ee magaaladu saarneed, waxaa caqabada ma kala kulanteen bulshada?
Cabashooyin fara badan waan kala kulannay oo ay dadkuna leeyihiin bandooga saacadaha nagu yarayseen ama waad nagu kadiseen. Laakiin dhanka kale dadweynuhu wuxuu aada ugu mahadnaqayey, wax caqabada maadna kala kulmin dadweynuhu, laakiin waxay aada noogu mahadnaqayeen intii bandooga magaalada lagu soo rogay xasiloonida ay dareemeen. Dadka qaarkood, weliba hawsii badnaadaan dumarka oo kale, waxay codsanayeen in looba sii dheereeyo.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaan in rabshadihii iyo shaqaaqooyinka ayna soo noqonin, isla markaana amniga uu ahaanayo mid waara oo sii socda?
Waxaanu ku qabnaa kalsooni buuxda, oo waxaanu aaminsannahay dabagalka aanu hayno iyo sugidda amniga sii xoojinteeda. Waxaanu 100% ku kalsoonaan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in amnigu sidan si kasii adag ama si kasii fiican loosii sugi doono. Waxaanu xusuusan tahay magaaladeena in lagu qaban doono xuska magaalooyinka Etoobiya, oonu usii diyaargaroobayno inaanu heer kasta oo amni aanu nabadda sii sugi doono, dadweynuhuna ay nagala shaqeynayaan si habboon.
Gacanta ma kusoo dhigteen dadkii ka dambeeyey inay shaqaaqooyinka sameeyaan ama rabshadaha magaalada ka waday?
Aada iyo aad, kuwii ugu muhiimsanaa waanu soo qabanay, kuwii ugu muhiimsanaa, iyagoo weliba iyagoo qiranaya inay rabshado waxay ka bilaabmeen ay iyagu ay ahaayeen oo ay qiranayaan. Mar dhowna waxaa la horkeeni doonaa, dadkana lagaga qancin doonaa sharciga hortiisa, iyadoo TV-gana laga sii dayn doono.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa hogaan ku-xigeenka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida, isagoona marti noogu ahaa stuudioga, islamarkaana inooga waramayay bandowgii oo laga qaaday gudaha magaalada Jigjiga.
Haddaad ka mid tahay dadka jecel orodka, waxaa tahay qof nasiib badan. Waa aroor hore iyo magaalada Jigjiga, waana orodkii loogu magacdaray habnololeed caafimaad qaba. Wuxuu ku dhaxal siiyaa nolol caafimaad qabta. Faa'iidooyinka uu leeyahay orodku inta badan dadkeena kuma baraarugsana. Xanuuno badan ee dadkeena iyo bulshadeena aad ugu soo badanaya waxay inta badan keenaan fadhiga faraha badan, xaraka la'aanta, jimicsiga ee cayilka xaddaafka ah ee aynu moodno caafimaad. Wuxuu jimicsigu saameyn ku yeelan karaa xakamaynta cudurrada dilaaga ah. Mudane Suraaj Aadan Xasan, agaasin kor qaadista iyo kahortaga fidinta caafimaadka ee xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa warbaahinta deegaanka ee SRTV uga warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay orodku iyo ujeedka xuska maalintani.
Caadiga bil walba dabayaaqadeeda maalinta Axadda waxaa la xusaa maalinta la yidhaha ugu magac daray Car Free Day. Maalintan waa maalin ahmiyad u leh dadka qaba xanuunada dhiigkarka, macaanka iyo waxyaabaha la mida, xanuunada laysku yidhaahdo non communicable disease. Inta badan xanuunada noocani waxay la xidhiidhaan dadkii waxna way cabbayaan, waxna way cunayaan, socod badanna ma laha. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo sedentary life oo inta badanba la xidhiidha xanuunadan, socod la'aanta, exercise la'aanta. Haddii qofku una soconaynin, waxna cabayo, waxna cunayo. Tusaale ahaan, imika dadkeenna waxaa ku badan qofkii aroortii uu soo baxayaa, uu quraacanaya, kafteeriyaduu imanaya, kafteeriyadii haddana shaah iyo waxbuu ka cabaya, buri waxbuu ka cabaya, uu fadhiyaya, haddana tukalu tegaya, xaafaduu haddana ku noqonaya. Marka maalintan waa maalin loogu talagalay inay baraarugaan dadku. Iminka xanuunka dhiigkarka oo kale waa xanuun, ma taqaannaa, silent killer baa la yidhahdaa. Waa xanuun qofku isagoon isdareemin mararka qaarkood stroke inta ku dhaco uu dhiman karo. Marka maanta oo kale waxaa kaloo chance u haystaan inuu qofku ku baraarugo, uu ogaado meesha uu dhiiggiisu marayo, macaan hadduu qabo meesha macaankiisu marayo. Dadkanu inta badan xanuunku markuu soo rido uu qofku dhul dhaco unbaa dhakhtarka la geeyaa, laakiin waxaa laga yaabaa isagoo socda in xaaladiisu meel xun ay taagantaho, hal mar inuu qab yidhaahdo. Marka waxay kale dawa ka tahay in dadku ay ku baraarugaan maanta oo kale inay isbaadhaan.
Sida ay qorayaan dhakhaatiirta iyo waxgaradka reer galbeedka, jidhka bini'aadamku waxa uu u baahan yahay ugu yaraan 30 daqiiqo oo jimicsi ah, taasoo ka baxsan howlaha qofkaas uu qabto maalmaha joogtada ah.
Orodkuna faa'iido badan buu noo leeyahay, maxaa yeelay waa jimicsigu waa qayb ka mida caafimaadka. Waxaa noo dheer caafimaadkanaga inaa lagu jeegaraynayey. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsan anoo kaalinta labaadna galay. Dhiirigelin ay gelisay inaan tartamo fara badan ka qaybgeli karo, maasha Allah.
Dhakhaatiirta ayaa aad waxay ugu waaniyaan dadku inay isku dayaan inay ku dadaalaan ugu yaraan 30 daqiiqo oo jimicsiya ama ka badan oo socod ah, haddii aadan wakhti u haynin jimicsiga.
Ru'aantii maanta waa barnaamij bilaah oo la qabto, heer federaalna waa laga qabtaa, heer deegaanna waa laga qabtaa, bishiiba mar baa la qabtaa. Run ahaantiina waxaa lagu kantaroolaa oo lagu monitor gareeyaa dadka qaba xanuunada dilaaga ah ee sida silent killerka la yidhaahdo, tusaale ahaan macaanka iyo dhiigkarka. Dadkana badi waxaan ka eegnaa labadaa xanuun oo loogu tala galay bil walba in laga eego dadka xanuunka qaba. Run ahaantii qofka hadda laga ogaado dhiiggiisu inuu kor kacsan yahay ama macaankiisu aad u kacsan yahay, waxaa lala xidhiidhiyaa oo la geeyaa referralka ama hosbitaalka si uu haddi kadib ugu socdo oo uu mar walba iskaga baado xanuunkiisa.
Si looga gaashaanto loogana hortago xanuunada faafa, waa in jimicsi la sameeya ama isboorti la sameeyaa. Waxay door muhiima ka qaadanaysaa qaab dhismeedka noloshaada si aad ula dagaalanto xanuunadaasi ee silent killerka loo yaqaano, ee macaankii dhiigga dhiigkarku ay ka midka yihiin. Waxaa habboon inaad jimicsi samayso. Tanina waa mid maanta lagaga hortegayo amase lagu baraarujinayo bulshadu inay isticmaalaan, islamarkaasina ay ordaan, oo ay u tahay dhiirigelin laguna baraarujinayo bil walba dhammaadkeeda. Cabdifataaxad, telefishinka caalamiga SRTV, magaalada Jigjiga.